Fadhigii Golaha Wasiirada Somaliland oo uu shir guddoominayay Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa lagu lafaguray qodobo kala duwan oo salka ku haya sidii la isu waafajin lahaa arrimaha doorashooyinka sanadkan gudihiisa loo diyaargaroobayo iyo qorshayaasha guud ee horumarinta dhinacyada maaliyadda, amniga iyo ka hortagga shilalka gaadiidka ee kusoo badanayay waayihii u dambeeyey deegaanada Somaliland. Kulankan waxaa sidoo kale looga doodo diyaargarowga xooggan ee xuska 18-ka Mey oo sanadkan ku beegan sanad guuradii 34aad markii ay Somaliland ku dhawaaqday inay tahay dal madax bannaan. Golaha Wasiirada Somaliland ayaa shirkooda ka soo saaray qodobadan kale ah: in la aasaaso sanduuqa horumarinta qaranka laga bilaabo 2025-ka, iyada oo habraaca lagu maamulayo ay soo diyaarinayaan Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda iyo Qorsheynta iyo Horumarinta Somaliland. Guddiga heer qaran ee qorsheynta Somaliland ayaa hore u soo jeediyey hirgelinta sanduuqa horumarinta qaranka iyo in 20% miisaaniyadda qaranka loo qoondeeyo si la isu waafajiyo qorshaha horumarinta qaranka iyo miisaaniyadda qaranka. Golaha Wasiirada wuxuu xoojiyey go'aamadii hore uga soo baxay shirarkii hore ee la xiriiray in mashaariicda horumarineed ee Jamhuuriyadda Somaliland ka hesho beesha caalamka aan cid kale loo soo marin ee wixii xaq u leedahay toos loogu soo hagaajiyo. Tirada dadka Jamhuuriyadda Somaliland ku dhaqan oo wakhtigan maraya 6.2 milyan, waxay xukuumaddu sheegtay inay ku howlan tahay sidii ay u heli lahaayeen adeegyo dhammaystiran oo laga baaraandegay. In tallaabo sharciya oo degdega laga qaado arrimaha soo noqnoqday ee sababa shilalka gaadiidka ee naf iyo maalba ee dhibaatada ku haya dalka iyo dadkaba, iyada oo loo saaray guddi ka kooban Wasaaradda Gaadiidka iyo Horumarinta Jidadka iyo laamaha amniga ee arrinkaasi quseeya, ayaa lagu soo gebagabeeyey